Anigu cadowgaaga siyaasadeed baan ahaa, laakiin marka aan waddanka waxa aad ka qabatay arkay ayaa waxaan dareemay inaad caafimaadka ka shaqaysay, horumarka ka shaqaysay. Puntland colaado sokeeye baa hadheeyey, maamul xumo ragaaday oo hore u soo jirto Danay ka saaray baa ragaadiyey. Ilaahay haliyey buu u soo saaray la yidhaahdo Danay. Waxaan leeyahay Danay hogaamiye suuban oo ummadda iyo dalka iyo dadka kan hogaamiye u ah baa tahay. Danay inuu albaabada ku qaraaca aad sheegaysaaye, inuu intuu ardayda iskuullada ugu tago yidhaa codkiina siiya, waa dimuqraadiyadda.
Wallahi waxay ka dhigan tahay reer Puntland inay ku tallaabsadeen tillaabo muhiim ah oo bogaadin mudan, horena ay u dhaqaaqeen. Sidoo kale maamul goboleedyada kale eegana waxaan filayaa inay ku daysan doonaan insha Allah.
Puntland iyo khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo doorashadu waa laba arrin oo kala gooniya. Khilaafkuna waa meel, doorashaduna waa meel.
Deegaanada maamulka Puntland saaka waxaa looga dareeray goobaha codbixinta, islamarkaana shacabku ay ku dooranayaan hoggaanka sanadaha soo aadan hoggaami doona. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminaya ururka Kaah oo saacado lasoo dhaafayba oo halkaas socdaallo kala duwan uu ku marayo si dadka shacabka uu codka u weydiiso uu mar kale dib u soo laabto. Waxaana dadku ay yihiin kuwa codkooda ku caanamaalaya oo ay dadka qofka ay doonaan ama hogaamiyaha sanadaha soo aadan inay ku doortaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oon la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha TV-ga ee SMS ayaan wax ka weydiinay aragtida ku aadan doorashada golayaasha deegaanka ee qofkii codka ah ee ka bilowda deegaanada maamulka Puntland, iyagana soo dhoweeyey, sheegana in ay dimuqraadiyad tahay, islamarkaana ay tusaale cad u tahay doorashada Soomaaliya 2026 ka dhici doona dalka.
Puntland doorashadeeda waa hambalyaynaynaa, waa dimuqraadiyad bay runtii hana qaaday. Puntland colaado sokeeye baa hadheeyey, maamul xumo ragaaday oo hore u soo jirto Danay ka saaray baa ragaadiyey. Ilaahay haliyey buu u soo saaray la yidhaahdo Danay. Waxaan leeyahay Danay hogaamiye suuban oo ummadda iyo dalka iyo dadka kan hogaamiye u ah baa tahay. Waxaan ogsoonahay, allahuma mustacaan yasifuun, inaad noqoto hogaamiyaha ugu habboon ee dalkan iyo dadka kan hogaamiya. Waxaan aaminsanahay doorashada Puntland, shacbiga waxaan fariin u dirayaa: fartiinna ku hilbaxa, fartiinna ku hogaamiya dalka, fartiinna waxaan leeyahay maalinka maanta ah dalka hogaaminaya himilo fog u yeesha, fartiinna ugu hiiliya carruurtiinna waxbarasho say u hesho, hooyooyinkiin iyo walaaladiin say caafimaad u helaan, fartiinna ugu hiiliya si dalkiinna quruxdiisa iyo laamiyadu u soo kordho, fartiinna ugu hiiliya baan leeyahay si himilo fog qarankana u yeesho. Puntland waxaan aaminsanahay musharaxa ugu habboon ee dadka, haddaan fariin u diro shacbiga Puntland, musharaxa ugu habboon ee talada dalka inuu ku fadhiista habbooni waa Danay. Danay waxaan leeyahay kursiga mar labaad ku noqo, hogaamiye suuban oo dekadaad ka shaqaysay, caafimaad baad ka shaqaysay. Anigu cadowgaaga siyaasadeed baan ahaa, laakiin marka aan waddanka waxa aad ka qabatay arkay ayaa waxaan dareemay inaad caafimaadka ka shaqaysay, horumarka ka shaqaysay, ka shaqaysay horumarka, allahuma mustacaan yasifuun, waxaasoo dhan baan dareemay, dekadihii soo xidhay. Marka waxaan leeyahay shacbiga Puntland maanta aan cod soo diraya: walaalayaal, haddii inuun dalka horumarkiisa, inuun soomaalinimo idinku jirto, inuun walaalnimo soomaalinimo idinku jirto, waxaan leeyahay dalka iyo dadka daacad u noqda oo Deni u doora.
Waayahay, golayaasha deegaanka doorasho way bilaabatay, maxay iftiiminaysaa doorashadaas maanta ka bilaabatay qof codka?
Walaal, waxaan ifayaa Soomaalidoo dhan horumar iyo hiigsi fog ba u leedahay. Walaal, waxaan ogsoonahay, allahuma mustacaan yasifuun, waxaan ogsoonahay in musharax inta golayaasha deegaankii ay horumar waddanka u horseedayaan. Musharaxiinta reer Boosaaso, weliba gabadh Kowsar la yidhaaho, waxaan aaminsanahay inay hogaamin wanaagsan iyo talada ta ugu habboon runtii ay ku soo kordhin doonto insha Allahu tacaala. Dalka doorasho xor iyo xalaala baa u rajaynayaa, xildhibaano wanaagsan oo dalkooga iyo dadkooga iyo deegaanadooda ka shaqeeya horumar gaadhsiiya u rajaynaya.
Marka waxaad arkayday oo muuqaalo la baahiyey arkaysa waa madaxweyne Deni oo albaabada dadka gargaraacayo, codka weydiisanaya. Bal arrintaasi maxaa ku dhaliya isleedahay oo madaxweyne in albaabada uu garaaca gaadhsiiyo?
Walaal, waxaan aaminsanahay Somaliland waxaa ka dhacday in teleefanno Cabdiraxmaan Cirro u diro. Walaal, waxaan aaminsanahay, allahuma mustacaan yasifuun, in Deni inuu albaabada ku qaraaca aad sheegaysaaye, inuu intuu ardayda iskuullada ugu tago yidhaa codkiina siiya, waa dimuqraadiyadda iyo dabacsanaanta madaxweyneyaasha.
Puntland maanta waxaa ka hirgelayso doorasho qof iyo coda oo ay shacabka ku dooranayaan dadka hogaamin doona mustaqbalka.
Waana ku ammaanayaa inay codkooda ay u dhiibtaan si xor ah, ayna doortaan qofka ay rabaan. Puntland iyo khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo doorashadu waa laba arrin oo kala gooniya. Khilaafkuna waa meel, doorashaduna waa meel. Doorashadu waxaa weeyaan waa shacabka oo dooranaya dadka hogaamin lahaa. Khilaafkana waa madaxda maanta joogta iyo madaxda Puntland wax ka dhexeeya weeyaan, waana wax dhammaan doona. Laakiin doorashada iyo khilaafku inay laba kala yihiin, ay kala madax bannaan yihiin ayaan qabaa anugu.
Waxaad arkaysa madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo meelaha socdaalaya, albaabadii wixii garaacaya oo si dadka uu weydiisa. Taas ma isleedahay kalsooni darre ayaa ku sababtay, ma la dhihi karaa?
Maya, maya, kalsooni darro maaha. Qofka inuu guriga loogu garaaco ee codka la weydiisto waxay ka turjumaysaa qofka codka bixinaya iyo qofka codka raba inaan loo dhexin, oo madaxweynuhu isku xilqaamay inuu u tago shacabka oo dhaho codkiina siiya. Waa arrin mudan in la bogaadiyo. Waa siyaasi kasta Soomaaliyeedna waa inuu sameeyaa qofka codka bixinaya iyo qofka codka rabo inaan loo dhexin. Waa arrin mudan in la bogaadiyo.
Marka aduma isleedahay Deni marka lagu soo laaban doono marka loo eego Puntland oo hadda golayaasha doorashada bilaabatay?
Warniga Puntland Siciid Deni wax dhaama leh, ha soo ceshtaan insha Allah.
Maxaa ku dhada marka?
Siciid Deni dee anigo Puntland waa meesha yani uu ku habboon yahay inuu hogaamiyo. Dee waana kolley waan isku cidahooda ayagaas maamulan karee. U malayn maayo wax Siciid Deni uga roon inay helayaan insha Allah.
Saa ka bilaabatay Puntland waxay tusaale u tahay Soomaaliya idil. Puntland waxay ku tallaabsatay in qof iyo cod doorasho ah ay qabato. Runtii tusaale fiican ayayna u noqonaysaa oo ku dayasho mudan. Waana arrin aan bogaadinayno haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Waana dhallinyarada meesha keliya ee hadda tookadan si sax ah bosiishanadooda ay u heli doonaan ayaan isleeyahay.
Marka maxay ka dhigan tahay doorashadan maanta ka bilaabatay qof codka ee Puntland?
Walahi waxay ka dhigan tahay reer Puntland inay ku tallaabsadeen tillaabo muhiim ah oo bogaadin mudan, horena ay u dhaqaaqeen. Sidoo kale maamul goboleedyada kale eegana waxaan filayaa inay ku daysan doonaan insha Allah.
Waxaad baraha bulshada ka arkaysa madaxweyne Deni oo albaabadii garaacaya, dadka codka weydiisanaya. Bal arrintaas maxaa ku qasabtaa la dhihi karaa madaxweynaha in albaabadii uu garaaco u tago oo dadka codka weydiiso?
Maadaama doorashadii ay ka tagtay in baarlamaankii uu wax doorto, ayna aaday xisbiyo, islamarkaana qof iyo cod ay tahay, wuxuu ku khasban yahay in si oo dib ugu soo laabto in muwaadiniinta reer Puntland uu codkooda weydiisto. Saas ayaana ku khasabtay inuu albaabada garaaco oo albaabada maamul goboleedka Puntland uu wareego.
Dadka qaar waxay ku tilmaameen kalsooni darro, taas ma ku muuqataa adi?
Maya, kalsooni darro ima muuqato, sababtoo ah asal waxay ahaan jirtay xildhibaanada ayaa, maxaa la dhahay, si gaar loola kulmi jiray, codkaada isii, ama waxaa laga yaabaa inuu codkooda gato. Laakiin hadda maadaama shacabkii wixii loo soo celiyey oo masiirka ummadda ay noqotay in shacabka wax doortaan, saas darteed ayaa ku kaliftay in shacabka uu codkiisa cod kalsooni uu ka helo. Saas darteeda waana arrin muhiim ah, islamarkaasna in shacabka codkooda uu weydiisto uu ku saxan yahay isleeyahay ani ahaan.
Marka khilaaf baa kala dhexeeya dowladda dhexe, marka khilaafkaasi doorashada saameyn ma ku yeelan karaa adiga?
Ani ahaan ma ila muuqato, sababtoo ah xildhibaan wax ma dooranayo hadda, wax dooranayo waa shacabkii. Sidaa darteed waxay ila muuqataa khilaafka yar ee siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka inaynan wax saameyn buuran aynan ku yeelanaynin, maadaama codka ka imaanayo dhanka shacabka.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, taasoo la xiriirta arrimaha siyaasadda. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ku adkaysay oo dhowr marna ku celceliyey in deegaanada maamulka Puntland ay muhiim tahay in laga qabto doorasho qof codka oo dadka hogaamiye ay rabaan ay soo dooran karaan. Waxaana sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegeen in Puntland ay ku burburi karto tillaabada haatan ay ku socoto, balse taasi beddelkeeda haatan waxaa u muuqata ififaalo wanaagsan in Puntland durba ay ku tillaabsatay. Qaasim Ibraahim Cadaan, TV-ga SMS.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.